Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi oo wehelinayo maamulka gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoona u kuurgalay wasiirku habsami u socodka shaqada cisbitaalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu si toosa uga dhegaystay cabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan bukaanada ku jira qaybta sifaynta keliyaha iyo sidoo kale qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee Burco. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda horumarinta caafimaadku ku xaqiijinayso tayada caafimaadka, adeega bulshada iyo kor u qaadidda adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco bulshada siiyo. Kormeerka kadib, wasiirka horumarinta caafimaadka, badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco iyo madaxa mashaariicda caafimaadka hay'adda Save the Children Doctor Siciid Cabdi Ibraahim ayaa si rasmiya bulshada gobolka Togdheer ula wadaagay in mashruucii ka socday xanaanooyinka gobolka ee Better Life-ka gacantana ku haysay hay'adda Save the Children oo dhammaaday bishii saddexaad la kordhiyey muddada uu ka soconayo xanaanooyinka gobolka Togdheer iyo labada cisbitaal ee ku jiray mashruuca.
In dhammaan xanaanooyinkii Better Life-ka iyo cisbitaaladii labadii cisbitaal ee Better Life ku jirayba in mashruucoodii uu sidii usii soconayo laga bilaabo bishan August. Mashruucaasoo EBHS kii ah, kaasay ka faa'iideysan doonaan dhammaan xarumihii hore ugu jiray, oo wax kaloo cusub oo isbedelaan aan lagu keenin, laakiin dhammaan xarumihii hore ee ku jirayba inuu sidii uga sii soconayo mashruucaasi, iyada oo implementationkeeda ay leedahay hay'adda Save the Children. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane guddoomiye, dhammaan xarumaha kale ee laga yaabo inay gaab ku jiraanna.
Wasiir, kusoo dhawow gobolkii Togdheer oo weliba si gaara cisbitaalka u weynaa aad nala soo aragto qaybihii iyo shaqadii oo ka socota iyo qaabkay u socoto, qaybtii keliyahana si gaara u booqatay, isla markaana waxtarka weyn ee reer Burco aada u sido. Insha Allahu bishaarada wanaagsan reer Burco aada u sidana aada u sheegi doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Aada iyo aad baanu runtii usoo dhaweyneynaa, mudane wasiir, dadaalka badana ugu jirtaan sidii caafimaadka aynu isagu fillaan lahayn. Xanaanooyinka iyo hawshana ay wado Save the Children inaga joogsaday bishii saddexaad oo runtii culays badan nagu hayay, oo 22kii xanaanoodee ay ka baxeen, dawooyinka tahay, hadday tahay shaqaalaha, aada iyo aad baanu runtii usoo dhaweyneynaa.
Mashruuca Better Life dhammaaday sii socoshadiisa muddada inta sanadka ka hadhay, mashruucaas oo mashruuc ka mid a flagshipa, macnaha mashruuc u ah gobolka Togdheer iyo gobolka maaragtay Awdal labadaba u ahaa mashaariicda ugu muhiimsan sii socoshadiisa. Runtii markuu istaagay bishii March, intaa ka dambeysay gaabkii dhacay baa loogu talagalay lacagtan amba fundingkan in lagu cover gareeyo amba lagu maaragtay lagu sii wado shaqada inta sanadka ka hadhay. Waxaa hawl badan ka geystay wasaaradda horumarinta caafimaadka inuu mashruucaas uu dib u bilaabmo oo uu sidiisii u socdo, oo ugu horeeya wasiirka horumarinta caafimaadku runtii shaqo badan ka qabtay. Save the Children runtii annaga farxad bay noo tahay inaanu noqono partnerka maaragtay mashruuca fulintiisa ay u dooratay wasaaradda horumarinta caafimaadku inay fuliso, oo noqon doona. Kolley facilitiesku Save the Children way ka cusub yihiin, annagoo Awdal baan ka wadaynay markii hore, laakiin hadda way nagu cusub yihiin. Maadaama Save the Children ay hore u implement garaynaysay amba hore u waday, waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay uu sidiisii uu usii socdo muddada ka hadhay oo lagu gaadho hooyooyinka caruurta ku nool meelaha miyiga iyo meelaha maaragtay dadku jilicsan ay ku nool yihiin. Runtiina aan rajaynayno in la gaadho nambarkii ujeedada loogu talagalay muddada mashruucu soconayo.
Qaybahan soo mara waxaa kamid ah emergency-ga iyo qaybta dialysiska, annagoo u kuurgalayno un dhakhtarku iyo maad aragtay sida ummadda loogu adeegayo. Labadoo si fiican ba u shaqeynaya, alxamdulilah. De wixii dhimanna waa lasoo kordhinaya, wixii aan haynana runtii dee waxba lama hagranayo. Labada qayboodba aad baan ugu kuurgaray. Way mahadsan yihiin mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka jooga iyo agaasimuhuba. Qaybta dialysiska dee madaxweynuhu ku ballan qaaday in mashiina lasoo kordhinayo, adeegaana kor baa loo qaadi doonaa. Save Children oo World Bankiga ah laga soo dhaqaalo meel ka fargarayn doona. Laba gobol bay ka socon doonaan, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Gobolka Togdheer uu ku jiro Oodweyne, waxaan rajaynaynaa in intaba naga ka fargarayso oo dee hawsha sidii hore u socotay inay kusoo noqoto. Taana waa dadaal runtii wasaaradda horumarka caafimaadka u gashay, annagoo aad ugu mahad celinayna hay'adda Save Children, madaxdaas ay aad uga qayb qaateen oo maarata aad u dadaaleen, wasaaraddana ay wada shaqayn dhow la leeyihiin. Intii gaab ku jirto baynu dib u kabayna insha Allah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.